Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, Doctoraysa Fiin. Walaasha in la hadlaysaa waa Doctoraysa Fiin. Walaal, maanta waxaan rabaa cashirka idiin soo gudbinaya waxa waaye isbeddelka dhallinyarada iyo sooyaalka waqtiga. Cashirkayga wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka dhallinyarada iyo sooyaalka waqtiga. Waxaan ognahay horta waqtigu isma bedelo. Waqtigu habeen iyo maalin, habeen iyo maalin iyo maaragtay galab iyo casir, xilliyada waqtigu isma bedelaan, marnaba isma bedelaan. Wax yar oo maaragtay kalaamidka maahana ama cimiladu ay keento maahane isma bedelaan. Hadday isbedelaanna waxaa imaan kartaa qoraxdu inay waqti kala dhacdo xoogaa, laakiin waxa isbedela oo habba si u socda, habba dhaqan u socda, waxa waaye waa bulshada. Gaar ahaan bulshadu kuwo waxaa jira markaas marka dagaaladu dhacaan, marka abaaruhu dhacaan, marka waxbaa jira. Laakiin waxaa jira waxaa la yidhaha xadaarad. Dhallinyarada ayaa waxaa inta badanba isbeddelka keenta oo sida badanba isbeddelka keenta. Haddii dagaal dhaco, dhallinyartaa dagaalkaas keenaysa oo dagaal dagaalamaysa ama dagaalada fulinaysa. Haddii maaragtay shagligooda iyo qaab ahaan ay isku bedelaan ama waxyaalaha banaamada laga soo maguuriyo ay yimaadaan, waxaa keenaysa dhallinyarta ayaga. Marka dhallinyartu sida badanba dhallinyartu waxay isku dayaan hadba wixii ay maantaas arkaan ama waqtigaas ay maaragtay ayay la qabatoomaan, hadba waqtigaas ay maaragtay la socdaan. Hadday xiirasho noqoto, hadday maaragtay farxad noqoto, hadday murugo noqoto, dhallinyartu mar walba waqtigaas ayay la gogodoomaan oo la socdaan. Laakiin waxaa cajiiba, odayaashu waagii horeeto saas ma ahayn. Dhallinyartu waxay ahaayeen kuwo maaragtay sida badanba inta badanba waqtiga markay ay waqtigaas ay ka faa'iidaysanayaan. Marka dhallinyaradu markaas waxaa semberi xakameeya dhallinyarta, waxaa xakameeya waalidiinta. Dadka maaragtay waalidiintooda xakamaysa iyo macalimiintooda, sida macalimiinta dugsiga qur-aanka, macalimiinta iskuulaadka, meelaha ay wax ka bartaan ayaa sida badan maaragtay xakamaysa. Sababtoo ah waagi horeeto ardaygu markuu uu soo yimaado iskuulka, waxaa laga fiirin jiray shagligiisa, qaabka xiirashadiisa, dharkiisa, nidaamkiisaa laga fiirin jiray iskuulka markuu yimaado. Sidoo kale dugsiga qur-aanka waxaa laga fiirin jiray cidiyihiisa, meel kastaa laga fiirin jiray. Waxaan arkaynaa hadda iskuulaad ay dhallinyaro ay ku jiraan ama soo galaan oo madaxii qaab xun u xiran yahay, oo ayagii sida gabdhihii oo kale u niiniikinayaan, oo qaab xun oo cidiyo dheerdheer, oo gabdhaha sidoo kaleeto cidiyo dheerdheer la baxa, oo aan maaragtay gabdhuhu sida badan waxoogaa waa iska yara asturan yihiin, laakiin dhaqdhaqaaqoodaas kale nidaam xumo kale ha ku jirta, laakiin gabdhuhu sida badan way iska asturan yihiin. Laakiin macallinku wuu la socon jiray gabadhii maaragtay ka baxsan xadka, ama dhaqan ahaan ha ahaato ama maaragtay dhar ahaan ha ahaato, macallinku wuu la socon jiray. Dugsi qur-aan ha ahaado, midka kaleba ha ahaado, iskuulaadka ha ahaado, tarbiyadda lagu samayn jiray macallimiinta iskuulaadka ay ku samayn jireen inta badan, ama maamulaha ha u badnaado, maamuluhu ayaa dhaqameynta dhaqmadaas qurxoon iskuulaadka ku samayn jiray, oo iskuulkiisa ma u ogolaan jirin in ama iskuulaadka dowladda ha ahaadeen, dowladdu ma u ogolaan jirin dishibiliinka ardada, aad baa loo ilaalin jiray. Waxaa kaloo jiray maaragtay dugsiyada qur-aankana sidoo kaleeto. Marka waxaa isku darsami jiray, iskaalmaysan jiray dugsiga qur-aanka, iskuulka iyo waalidka. Hadda waalidkii gacan maba ugu jiraanba, cunug iyo waalidkiisi maba is arkahayaanba. Hunguruu raadinayaa, waa cararahayaa, cunugaagii xaggee ku dhintay iyo xaggee ku noolshay maba jirin. Aabe wuxuu bas keliya dalabkiisa u keensanhayaa: aabe waa baahanahay, aabe dharaa rabaa, aabe waxaasuu u keensanhayaa. Gabar iyo ka wiilba waxaasay waalidka u keensanhayaan, ama hooyi saas saasaan ahay u keensanaya. Qofkii hooyadiis u joogtana hooyadiisu la xisaabtamaya, wax usoo doonanaya, qofkii kalena aabbu la xisaabtama. Marka waalidkii Carruurtoodu maba la socdaanba. Kuwo badan oo hadda waa aragta hadda sanadkan, samankii horeeto marka way kala duwanaayeeno ilmaha. Marka waxna waa cayaar oo cayaar bay sameeyaanoo cayaartay ku kala xariifsan yihiin. Haddii maaragtay iyo arrimaha kala shisheeye, waddamada shisheeye, waxyaalaha ay ka soo arkaan ay ku kala xariifsan yihiin. Ragna beledka dhexdiisa iska qasaanoo ayagoo shagligoodii waxoodii ay qaba oo shagligoodii iyo haysta iyo maaragtay qaabkoodii haysta, nidaamkoodii haysta, bay haddana waxay yihiin wasaqeen, kuwo maaragtay aan dadka u fiicnayn oo gabdhaha u fiicnayn oo edab daran oo akhlaaq xun iska yihiin. Dadna waxa waxay isbeddel waxay qaateen sida cayaartooydii, sida waxyaalo kaleeto. Laakiin semberi cunuga qaabkiisa, qaab dhismeedkiisa sida waktiga maanta qarniga haddeera ma ahayn. Marka wax badan marka qarniga hadda maanta ah ilmihii qaabkoodii way bedeleen, akhlaaq ahaan bay u bedelmeen. Ayo nuuc wax dhihi karo waalid wax ma dhihi karo, iskuul wax ma dhihi karo, kii qur-aanka wax ma dhihi karo. Waalidkiibaaba laftigooda waa yeeladiiba xataa qaarkood isbedelayba. Waxaad arkaysaa qaabxumada iyo qashashacda iyo dhibaatada dariska ka jirta arkaysaa, aad arkaysaa oo aanba is aqoonba. Marka waagi horeeto derisnimada la isku xusmayn jiray, ilmaha kan deriska kaaga cunuga la socdaa la fiirin jiray, waxaa la dhihi jiray ha hadda deriskii maba jiraba. Cunuga deriska oo la socda adigu kama warqabtidba, ma cunug fiican baa mise waa cunug xun. Marka markaan ka hadlayo sooyaalka, marka waxaa jira 10 sanoba waxaa isbedela, ciyaalku way isbedelaan 10 sanoba. Jiilka 10 sano markuu gaaro, 10 sano, 20 sanoba markuu cunugu gaaro, macnaha yaryaraan 10 ku dar 10 kale, 20 sano, adiga 15 sano markuu gaaro ama 20 sano gaaro, ilmuhu way isbedelaan, shakligooda iyo dhabarkooda isbedela, wax kasta waa iska bedelaan, qaab dhismoodkooda, dharkooda, cayaarahooda, nidaamkooda dhana isbedela. Marka hadda waxaan is leenahay 20-kan sano oo qarniga hadda 20-kan sano, 2003da ilaa intii hadda 20-kii sano oo ka horreeyay, waxaan is leeyahay waxaa jira dhibaatooyin badan iyo isbeddel badan oo ku dhacay dhallinyartii oo xataa waalidkii qaarkood la qaatay baa jira, sida cunugii inuu madaxii qaabxumadan u samaysto, sida in dharkii dhar xun oo ku dhedhegan la samaysto, sida in timahan xun oo baktiga oo hadda la tibcaanayo maaragtay aan diintaba ku bannaanayn, aan sharciga islaamkaba waafaqsanayn. Gabdhahan maaragtay hadda maaragtay oo aan maaragtay xabadkoodii aan dharba saaranayn, waxyaalo badan waalidkii way ku arkayaan markay labisanhayaan ama dharkii ay usoo gadhayaan. Marka Soomaali waxaan leeyahay oo maanta raba inaan warkayga ku soo gabagabeeyo, Soomaali ay bal ilmihiinna iyo dhaqankiinna bal dib iskugu fiirsha. Oday iyo aabbiyo hooyo, wixii intaas adinka aad soomayseen soo samayseen, hadday xumaayeen iyo hadday samaayeen waa taqiineen, laakiin wax ka sii xun bay ilmihiinnu maanta samaynhayaane. Bal dib inta iskugu noqotaan dhaqanka islaamka bal dib ha loogu noqdo, oo diinta yaa kor kaliya laga sawiran oo layska qaadane, dhaqan ahaan iyo sharaf ahaan iyo diin ahaan ha loo qaato. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyaro badan oo fiican ay jiraan iyo waalid aad u fiican oo dhaqankii Soomaaliyeed sharfa, kuwana ayba bal diin iska dhaafee ilmahoodii iyo iyaguba ay suuqaba ka baxeenba, maanta aalkole iyo daroogo ay ka dhargahayaan. Marka labaa loo saddexaa loo kala baxay: kuwa shagligoodii iyo qaabkoodii iyo dhaqankoodii cayaaro kaliya iyo qashin iyo foolxumo ka dhigay iyo maaragtay akhlaaq ahaanba aan wanaagsanayn, dad fiican oo dhaqankoodii iyo wanaaggoodii haysta, iyo kuwa hawadaba ka baxayba oo ayaga dhan aabbiyo hooyaba daroogaysta noqdeen, aabbiyo hooyaba daroogaysta noqdeen. Marka waxaan leeyahay dhaqanka ha la wanaajiyo, ilmahana dib ha loo fiirsho, waalidkow adiguna bal dib isku fiiri. Aad baan idiin salaamhayaa. Wixii aan ka tegeyna adinka aa la rabaa hoos inaa uga soo dartaan. Wixii aan xoogaa sameeyo maaragtay xaraaraddu ila tagtoo gafana in maaragtay laygu dhiirigeliyo, in maaragta la yidhaahdo xoogaa waa taraaraxday, diyaar baan u ahay. Bulshay soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.